Wadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dhacdooyinka caalamka gaanka gaan caalamka idil. Waa June 25, 2024. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka koobaad Israel iyo dhigiisa dalka Mareykanka ayaa ku kulansan magaalada Washington. Xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Lloyd Austin iyo dhigiisa Israel oo la yidhaahdo Yoav Gallant ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadlayaan sida Mareykanku uu gebi ahaanba madax dhulla dhac uga yahay ugana cadhaysan yahay qorshaha Israa'iil iska sii soconaya. Inkastoo la sheegay dhinacyadu inay wadahadaladooda ay sii soconayaan, haddana qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa ka digaya inaan waxba kasoo naascadaa karin haddii uusan Netanyahu arrintan ku qanacsanayn. Netanyahu ayaa sheegaya in dagaalku uu soo afjarmi doono, laakiinse uusan noqon doonin mid joogsada, ama wuxuuna sheegay inay cawska gadaal ka goonayaan, laakiinse ilaa xad ay dagaalka iyo weerarka xiraxiraha yareynayaan. Ugu yaraan 20 meyd ayaa laga helay, ayaa layidhi, xarun markaasi ku taala dalka Koonfurta Kuuriya oo ku aadan warshad oo ahayd warshada baytariyada lagu sameeyo, kadib markii dab halkaasi uu ka qabsaday. Dabka ayaa ka dhacay warshad baytariyada lagu sameeyo oo ku yaala deegaanka Hwasan, siday wararku ay sheegayaan, koonfurta magaalada caasimadda ee Seoul. 23 qof ayaa goortii horeysay la sheegay in dhimashadu ay kor u dhaaftay. Qaar kamid mas-uuliyiinta ayaa ku sheegay dabka waxaa dhaliyay aan la garanayn, laakiin la aaminsan yahay in warshada nooca kiimikada soo saarta baytariyada ay qarax ay samaysay. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee dowladda dalka Lubnaanna waxay sheegtay in mid kamid ah wargeysyada gumaysiga dalka Ingiriiska oo la Telegraph ay saari doonto maxkamad, kadib markii wargeyskaasi uu been ka sheegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beirut, kaasoo loo yaqaano Rafiiq la yiraahdo Rafiiq Xariiri International Airport, inuu ku keydsan yahay hub aad u badan oo leedahay kooxda Xisbullah. Wargeyska Telegraph oo ah kuwa midigta u janjeera, islamarkaana Muslim nacaybku madax maray, ayaa sheegay in ay kooxda argixisada Xisbullah, ayuu yidhi, ay ku leedahay halkaasi saanad military iyo sidoo kale storage weyn oo dhinaca hubka ah, taasoo ka dhigan inay kusoo hogaaminayaan diyaaradaha dagaalka Israel. Dowladda dalkaasi wasiirkeeda wasaaradda gaadiidka Cali Xamihi ayaa isugu yeedhay wariyaasha caalamiga ee ku sugan halkaasi, isagoo weydiistay sida ugu dhaqsaha badan in wariyaashaasi markay isugu yimaadaan halkaasi ay baaritaan ku sameeyaan. Qaar kamid a safiirada caalamiga ayaa joogay, wuxuuse ku dhawaaqay inay maxkamad la tiigsan doonaan haatan iyo wixii ka dambeeyaba wargeyskaasi, islamarkaana magdhow ay u weydiinayaan maxkamadda ayaan ku furi doonaa. Qaar kamid a safiirada goobtaasi tegay ayaa caddeeyey in ay indheeyeen goob kastana aysan ku arag waxuba. Safiirada dalalka Midowga Yurub, Jarmalka, Masar, India, Bakistan, China, Japan, Koonfurta Korea, Cuba, Romania, Brazil, Kazakhstan, wadanka la Jordan, Spania, Algeria, Nigeria ayaa kamid ah kuwa goobta booqday, isla markaana soo indheindheeyey, iyagoo sheegay inaysan haba yaraatay halkaasi ku arag wax muujinaya ama calaamado in hubka goobta uu ku keydsan yahay. Dagaalka la qabanqaabinaya daba halkaasi ka soconaya ayaa dhinaca kale qaaradda Yurub waxay ku dhawaaqday inuu kusoo fidi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ama madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in qalalaasaha iyo dagaalku hadeerta uu qarka u saaran yahay mid Yurub qoorta la soo gelayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan qarka u saaranahay xiisad iyo dagaal aad u weyn. Waa halis iyo khatar aad u weyn, khatar baynu qarka u saaranahay, kaasoo ah in dagaalku kaliya uusan saameyn doonin," ayuu yidhi, koonfurta Lubnaan, uu dunida oo dhan kusoo fidi doono. Wuxuu sheegay inay halista aadka ugu weyn hadeerta ay wajahayaan ay tahay in wadamada qaarkood uu dhuunta kasoo geli doono oo Yurub ay ka jirtahay. Wuxuu yidhi dagaalkani wuu ballaaranaya, sidaa daraaddeedna wuxuu Israa'iil uga digay inaysan dagaal ballaaranaya hadeerta aysan ku tashan. Wuxuuna dhinaca kale uu sheegay inay qaar kamid mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedku ay tagaan halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday Annalena Baerbock inay u boqooli doonto magaalada caasimadda Beirut. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka Greek ayaa sheegay inuu aad uga naxay warka kasoo yeedhay ururka Xisbullah ee ku aadan inay burburinayaan Qubrus, isagoo sheegay inaan wax la aqbali karin ay tahay hanjabaada lagu sameeyey wadan Yurub ka mida oo madaxa bannaan. Wuxuuna sheegay in ay garab siinayaan Qubrus haddii lasoo weeraro, laakiinse waxa uu door bidayaa dalkanadu, ayuu yidhi, in nabad arrinta lagu soo dabaalo. Dowladda Xuuthiyiinta, kooxda Xuuthiyiinta ayaa dowladda Qubrus waxay ku eedeysay inay la jirka kooxda Sahnuuniyadda aysan noqon doonin mid looga jeer dhaafo, isla markaana waxay sheegeen in lagu xanuuji doono. Qaramada Midoobay, hay-adda loo yaqaano Qaramada Midoobay ayaa hay-adaha xuquuq insaanka waxay sheegeen 54 caruura ilaa iyo hadeerta lagu dilay Daanta Galbeed tan iyo intii iskadhacyadu halkaasi ka soconayeen, dhammaana carruurtaas ay ahaayeen beegsi. Dhinaca kalena hay-adda Save the Children ayaa sheegtay in 20,000 oo caruur ay ka maqan yihiin ehelkooda dagaalka Qasa, kuwaasoo wax dhintay iyo wax lala yahay isugu jira, qaarkoodna ay ku xayiran yihiin burburka aadka u xoogan oo xitaa qoysasku aysan aasa karin. Waxayna kaloo sheegtay in kumanaan kun oo caruur aan tiradooda hadeer si dhaba loo kasaynin ay aabba la'aan iyo hooyo la'aan ay noqdeen, iyo kuwo ugu yaraan waalidku mid kamida uu ka dhintay ama uu ka maqan yahay. Waxayna sheegeen inay tani noqonayso in dagaalkani uu ka mid noqday dagaalkii agoomaynta ama rajaysi ama rajaynta inuu rajo dad badan keeno ay noqday kii ugu badnaa ayay ku tilmaantay.
Arrintaas ayaa imaanaysa iyadoo sii socota baaritaanada dhinaca dambiyada dagaal ee Israa'iil ay sii wado. Dowladda Ruushkuna waxay sheegtay in 19 qof ay ku geeriyoodeen weeraradii lagu qaaday macbadada Yuhuudda iyo kuwa Kirishtaanka ee gobolka Dagestan muslimiinta u badan tahay. Mas-uuliyiinta muslimiinta ee gobolkaasi ismaamula iyo kuwa kale culimada ayaa aad u cambaareeyay weerarka oo ku sheegay in dad cibaadaysanaya in weerar lagu qaado ay tahay iska horkeenka bulshada. Inkastoo ilaa haddeerta aan la sheegin cidda sida rasmiga uga dambaysa, laakiin waxaa la aaminsan yahay in kooxda Dowladda Islaamku ay ka dambayso weerarkaasi. Dowladda ayaa sheegtay gorsii horsay weeraradaasi ay u badnaayeen kuwo lagu dilay booliis iyo xubno kale. Wararka ayaa xaqiijinaya in markii dambe la laayay intii badneed raggii weerarka soo qaaday. New Caledoniana, daawashana qiimaha leh, waxaa ka dhacaya mudaharaado. New Caledonia waa jasiirad ku taalla Pacifica oo dhulyowgii Ilaahay ummadaha madowga ku abuuray ka mid ah, laakiinse gumaystaha Faransiisku uu ka dulka cela yahay, kuwaasoo ku habsaday, waxayna ka dhigteen dhul iyagu ay leeyihiin ama territory iyagu ay leeyihiin. New Caledonia kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa gubay baabuurta, sidoo kalena biilinada iyo ku qaaday dowladda gumaystuhu ay leedahay magaalada caasimada jasiiradda ee Nomia, kuwaasoo dalbanaya in dib loo soo celiyo dadkooda markaasi ahaa hogaamiyaasha jabhadda, oo la sheegay in toddoba ka mida ay qaadatay dowladda dalkaasi Faransiiska si ay ugu maxkamadayso dhulweynaheeda. Boqolaal iyo boqolaal qof ayaa isugu soo baxay deegaano kale oo ay ka mid tahay deegaanka loo yaqaano Dombia oo ah tuulo, iyo sidoo kale dhowr deegaan oo kale oo jasiiradaha wilgowilgooyinka qurxaha badan, sida deegaanka loo yaqaano Faludi iyo deegaanka la yirahdo Magenta iyo Tombandan. Waxay wararku ay sheegayaan in booliiska laga cayrsaday meelaha qaarkood. Dadka madowga ee jasiiradda ku dhaqan ayaa loogu baaqay inay reeryada xoraan, islamarkaana gumaystaha ay la dagaalamaan. Gumaystaha xiraha ayaa la sheegay inuu marmar ka dambaysa uu dhibaatooyin aada xoogan uu ku hayo dadkaasi. Dalka Denmarkna waxa uu ku dhawaaqay inay joojinayaan uguna baaqayaan muwaadiniintooda in isticmaalka mid ka mid a antiviruska barnaamijyada softwareka loo yaqaano Kaspersky oo ay dowladda dalka Ruushku soo saarto la iska ilaaliyo. Waxda the Center for the Cyber Security loo yaqaano ee dalka Danishka ayaa ugu baaqday in dadka oo dhan ay iska ilaaliyaan muwaadiniinta isticmaalka. Waaxda loo yaqaano warwareynta dhinaca difaaca ee dalkaasi, Danish Defence Intelligence Service, ayaa sheegtay in isticmaalka antivirusyada productyada ah ay soo saaraan ee shirkadaasi loo yaqaano ama aadka loogu yaqaano Kaspersky ay tahay mid aada halis u ah, ama Kaspersky sidoo kalena loogu dhawaaqo. Waxay ku tilmaantay inay halis aada u weyn ay keeni doonto. Xogtaada waxay ku dhacaysaa gacmaha sirdoonka Ruushka haddii aad isticmaasho iyo softwarekaasi. Waxay ka mid tahay dagaalka dhinaca afka ee dhinacyadu ay ku wada jiraan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Colombia ayaa ugu dambeyntii xayndaabka iyo xiriirkaba u goysay Israa'iil, waxayna ka caydhisay wadankeeda safiirkii Israa'iil, iyadoo u sheegtay inay wadankiis marka uu tago ay ogeysiiso inay dowladda Bogota ka rabto in la joojiyo xasuuqa. Bogota ayaa Talaabiib u sheegtay inuu iskaga baxo, waxaana la sheegay inuu xamamadiisa qaatay. Sidoo kalena waxay sheegeen inay safiirkooda Margarita Macaranesi ay u sheegeen inay iyaduna soo dhaqsato kasoo baxdo wadanka Israa'iil. Madaxweynaha dalkaasi Gustavo Petro ayaa yidhi: "Waxaan ku jirnaa waagii xasuuqa iyo baabi'inta dadka reer Falastiin, taasoo la rabo inay dhahay nooshana nalagu hor baabi'iyo. Haddii qof Falastiiniya uu dhinto, macnaheedu waxaa weeye in bini'aadanimadii oo dhan ay dhimatay," ayuu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay inaan ciduna aysan ka yeelaynin digdigtaas Israa'iil. Dhinaca kalena, wadamo horle ayaa ku dhawaaqay inay dadkooda ka samata bixinayaan kalena daadguraysanayaan Lubnaan. Wadanka waqooyiga Macedonia, North Macedonia, wadanka la baxay Macedonia hore loogu yaqaanay intii aan Greegu ku khasbin inay waqooyi ku daraan, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay dadkooda kasoo daadguraysanayaan. Dadku waa in halkaas kasoo baxaan. Wadamo dhowr ayaa goorsii horeysay sheegay iyaguna inay kala baxayaan dadkooda. Kuwait ayaa boqolaal qof kasoo saaraysa wadankeeda. Dagaal ayaa qarka loo saaran yahay dhinacaasi. Israa'iil waxay haddeerta sheegaysaa in Maxamed Saalax ay ku tilmaantay inuu mid ka mid yahay saraakiisha istaraatiijiyadda Xamaas ay weerar la beegsatay ku dishay, uuna ka mid yahay garabka Ciisediin Qasaam. Inkastoo ninkan magaciisaan horey aan loo maqal, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya in laga yaabo inuu ka mid ahaa ragga firfircoon, laakiinse saraakiishii hubantida ahaa ee Xamaas kuma jiro, magaciisana horey looma aqoon. Barta Telegramkana weligii laguma soo qorin oo saraakiisha magacyadoodan aynu aragnay kuma jiro. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Jarmalka nin ka tirsan ayaa ugu baaqay dadka Ukrainiyaanka qaxoontiga ay wadankiisa yimid inay shaqaystaan ama wadankooda hooye ay aadaan, iyadoo oo ay u muuqato in dadkan markii hore cadaannimo lagu soo dhaweeyey, midabkooda daraadoodna loo furay albaabada oo dhan. Alexander Dobrindt ayaase sheegay in dadkaasi ay dowladda culays weyn ku hayaan oo ay ku tiirsan yihiin waxa uu ugu yeedhay helitaanka welfare systemka ee dalka uu burbur qarka u saaray. Welfareka waa caydha, barnaamijka caydha ee dalka. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dalkaisi ay ka shaqaystaan ama ay waddankoodii hooye aadaan. Wuxuu yidhi: "Markii hore waan odhan karaa way u baahnahay in la gacan qabto, laakiinse haddeerta waxaad moodaa in ayba iskaba ilaaween in looga baahan yahay shaqaysi iyana shaqaystaan. Orda shaqaysta," ayuu yidhi, "ama waddankiina hooye aada."
Xildhibaankan oo kamid ah xildhibaanada midigta fog ayaa waxa uu kamid yahay kuwa mar walba ku baaqa in dadka soo galootiga ama ay shaqaystaan ama wadamadooda hooye lagu celiyo. Soomaalida oo kamid ahaa dadkii sida weyn loogu diiday wadankaasi ama mararka qaarkood xitaa qaarkood sharciga lagu adkeeyey, haddana waxaa la sheegay in badankooda ay shaqaystaan oo xamaashaan, halka dadyooga madowga ee Afrika ka yimid idilkood lagu tilmaamo dad iyagu shaqadooda u daacad ah islamarkaana xamaasha, hase yeeshee midabka lagu diido. Amaanaal.